Waxaan u soconnaa meeshaan idiin sheegayay. I don't want inaan magaca sheegay ilaa meesha ka taga. Maryan waxay leedahay, laakiin magaca sheeg. Marka hadda taxi aan qaadan rabnaa, waxaan ka qaadan rabnaa meeshan. Bal qiimahan kula heshiinana waa idin tusayaa. Let's see. Maryan, come on. Ninkaan nagu sawirin wejigiisa.
Guys, imaadiin, of course waxaa tahay foreigner, lacagta iska ilaali, taleefankooga halaha kilomitir ee meesha ku jirto si aa indhaha ugu shidatid. Meel 5 kilomitir ku jirto 100 riyaal yaa lagaaga cunin, laakiin Xilliga xujayda iyo cumrada iyo xaalku adag.
Warkaa ku dhan. Diyaar. Geedisahana waa kana, 40 riyaal. Oh, maasha Allah. Ha, diyaar. Albaabku muu naga furatay? Haye, diyaar, waa soo galnay. 40 riyaal waa gaariga. Maxamed, wana soo geli. Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, asxaabey, min alcaayidiin min alfaa'iziin. Meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada channelka Mr Mire. Waxaa ila joogta boqortooyo in the house, waa Maryan Cabdi Genyada. How are you?
Hey guys, waa idin salaamay.
Haye.
Ciid mubaarak, soo dhawaada. Waxaa weeyaan qaar xiraha u soconnaa buurtii waa ka inaa korno, noo soo duceeya oo dhexda aanan ka soo laaban.
Insha Allah waa tegi doonaa Qaarul Xira, waa Jabal Nuur, meeshii Rasuulka sal Allahu alayh wasalam uu imaan jiray. Waana meeshuu Qur'aan kusoo dego, Malakul Jibriil uu ugu dhiibay. Come with us. Marka buurta ma ujeedaan dadka sii socda kor ilaa halkaasaan tegi doonaa insha Allah. So let's go.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Tiimka waan salaamayaa dhammaantood, Genyada Madow, Mr Cabdilaahi, walaalkeen Geedi. Buurtan maanta aan fuul rabno waxa weeyaan waa Qaaru Xiraa, godkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu magaalada Mako ka soo tago oo uu fuulo. Nebiga markuu 40-ka gaaray wuxuu jeclaa kelinimada iyo meesha degan. Allah subxaana wa tacaala buuna ku caabudi jiray. Waa meesha uu Malaku Jibriil ugu soo dejiyey Qur'aanka, yacni meeshii ugu horeysay waa Allah subxaana wa tacaala bismillah uu yidhi "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Waa meeshii xogoo la yaraa majuujiyey, uu dhahay "Maa ana biqaari'in", mid wax akhriya maahi. Haddana la yidhi "Iqra'", Ilaahay magaciisa akhri, nebi Allow. Haddana la majuujiyey ilaa iyo maxay ahaydtay la cadaadiyey. Isagoo maxay halaasoo marxalad maray uu ka soo degay, uu aado gurigii Sayidina Khadiija radia Allahu canha, uu yidhi "Zammiluuni", iduuduuba, iduuduuba. Marka buurtan waxay lcibra wataariikh u tahay ummadda muslimiinta ah. Meesha annaga maanta aan soo raacnay gaari mishwaar ah oo taksiya aan ku soo raacnay 40 riyaal, isaga halkan oo cidlo ah oo buur keliya ah oo dhagax keliya ah oo aad u kulul oo biyaha maanta gacmaha aan ku wadano iyo kaameraadka aan isla taaganna aan lahayn buu fuuli jiray. Marka buurtan taariikhdeeda oo kooban waa intaas weeyaan. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan nooga rajaynayaa taariikhdan iyo diintan nala soo gaarsiiyey sida aadka u dhib badan nagula soo gaarsiiyey, anigana fudeedka aan ku qaadanay, inuu Ilaahay naga dhigo kuwa ku anfaco, kuwa ku dhaqma, annaga iyo muslimiintaba insha Allah.
Guys, buurta u jeedinaa umaleynaa. Ani waa hare, waa hare, waa ahaate. Guys, no way.
Maryanay, waa diyaarsan tahay, kaba waa xiran tahay. Maxaa no way u leedahay, walaale?
Saan waan u socon karaa, laakiin saan
Laakiin waxaana u jeedid.
Yaa fi tusaale.
Dadka maaragtaan ilaa meel ay sii marayaan.
Subxaanaka yaa cadiim.
Meesha ugu koreysana waa taasaa.
Cabdullaahi inuu tago isku soo sawiraa rabaa. Ani waa laabanayaa, guys, waa laabanaya.
Jabaynaa maanta.
No way, waa lisoo siray meesha waa dhowdaha la dhahay. Guys, 2 hours waaye. Marka aniga lisa yani ma hubina meeshaas koraya. Ilaahay inuu sheego ma ogi. Ah, hay ka warade.
Hore waan u kara, waa adag tahay, laakiin waan wadanaa, qasab baan ku wadanaa. Ha tijaabiso, ha dareemto rasuulku inuu mar inuu mar walba kor aadi jiray oo soo laaban jiray.
Bismillah, adi rasuul iyo qoftaan maa shaqo isku leh. Ilaahay nin barakeeye oo maasha Allah ummadda dhan islaamka dhan yani ee asoo xataa dhintay ee weligood arkine laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah ku haya, ma fahanti?
Tijaabi dee. Tijaabo. Eeg, dadkan oo dhan way aadayaan.
Dadkan waxay u aadaan aan kuu sheegaa, barakeysi barakeysi u aadaan. Annaga sunno ah, sunno yani xataa salaad taariikh le corona wax oo maanta dheeraad oo soo ziyaadinayso malaha, ma fahanti? Adi taariikhdaas in la hubiyo, laakiinse ani ahaanteeda buurtan tii Mexico xataa way ka dheer tahay. Aan kore goosna waa laga hayaa, waa ii gaarsan raa hali ogaado, agoonna waa ahay.
Geedi, maxaa leedahay?
Waa koran oo korana.
Waa soconaynaa.
Ah, meeshan dhan ayaan ka dhiganaa meesha. Intaana kornin koritaanka xaggaas laga korayaa waxa weeyaan taqriiban dadna waxay dhahayaan 680 jaranjaro weeyaan. Anisaan u akhriyo waa 1000 jaranjaro ilaa xaggaas. Waxay naga qaadanaysaa saacad. Inta ka hore tegin aniga biyaan qaadan, aniga miro labadan biyo waxaa iibsan karta liin, waxaa iibsan karta ushan suuq caadiga meesha yaala. Waa arkaysaan dadka oo dhan ku nasanayaan. Intana ugu daran ba inta lasii koriyo intana ka daran. Gaarigana xagga hoose ku dhigaya soo mariya kor buurtan kori doona.
As you can see, meesha waxaa jooga baboons, monkeys aa jooga. Marka daanyeero, exactly. Geedi, maxaa tiri? Daanyeerada maxaa tiri?
Daanyarada intana ku qoran tahay cuntaha siinina daanyarada. Hadda cunto siisin wana ataagayaan. Marka cunto lama siiyo. Shandadana is ilaali, kamarada iyo waxaana qari, waayo kaa dafi karaya meesha.
Qof walba tabartiisuu fuulay. Kii xoog u socon kara waa ordaaya, kii tartiib u soconaya. Mamadaasoo kale hadda waa daalan tahay, waa dhaqaaqi la'dahay, halkaasay iska fadhiisatay. Mid kale waa iska sii tukubaysaa. Alxamdulilah, diintan islaamkoon haysanna dee dheeldheel kumaysan imaanin, tacab baa galay, dadaa u soo jabay. Dee rasuulka sal Allahu alayhi wasalam halkaanuu fuuli jiray. Dee buurtan buur aad u muhiima oo dadka muslimkana muhiim u ah waaye. Dee alxamdulilah inaan muslim ahay maanta waan ku faanaya. Magaaladiina waa taasaa Maka, waa xaafadii ka ag dhoweyd. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabey, waxaan nimaanay buurtii, weli waa soconnaa. Ilaa iyo haddeertaan wax rafaad maanaan arkin, sababta bahasha waa ujeedaa jaranjarta loo hagaajiyey. Alxamdulilah, muslimiin badan oo dunida dacaladeeda ka kala imaaday, meelo kala duwan aa meesha joogaan. Turkiyaad arki, waxaad arki Bakistaniyiin, waxaad arki Indiyaan, waxaad arki kuwa ka imaaday Bangladesh, Soomaali Ingiriis ka timid xitaa waa aragnay, Soomaali Kenya ka timaaday, Maraykan, meel walba adduunka o dhan laga wada imaaday. Maasha Allah, rasuulka sal Allahu alayhi wasalam waa ujeedaan dee dhagaxan aad ujeedaan iyadoo meesha ay tahay buu uu dhulkan fuulayay isagii saxaabadiisii. Marka Ilaahay ajir ha ka siiyo, insha Allah kii noo shafeeca qaado oo aakhira aan ku kulannana Ilaahay ha naga dhigo. Waa ujeedaan dadkan all over the world. You're from where?
Pakistan.
Pakistan, you see dunida. You're from where, Ami?
Pakistan.
Pakistan, masha Allah.
أنا سوداني؟
No, Somal.
شمالي.
Aywa, insha Allah, masha Allah. Karaaji dadka imaada meeshan joogaan iyo gobolladii kale, Skardu iyo maasha Allah. Marka na soo raaca inta kalena bal aan sii dhammayne. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahu noo fududay. Inta kalena waa ujeedaan buurta ilaa kor. Meesha ugu dambeysa, qaybtaas ugu koreysa waay. Marka iyadana waan tegi doonaa insha Allah. Na soo raaca. Marka human traffic caadiya ka dhacay meesha, waa la dhaqaaqi laayahay, dad kalena meelahaasay ka goynayaan. As you can see, kuwaasaa kor shortcutaa la raadinaya. Dadka waa isdhaafi laayihiin, qaaraa fadhiistay, qaaraa socon la. Maasha Allah, cirifka ugu korreeyana waa kaasaa, ninkii geedisahanahay waa kaas iga horreeya.
Waan daalnay. Waxaan soo soconnay 4 meelood hal meel. Waxaan u baranay soon, wallaahi bilaahi ma quraac ma qadeen. Marka Adi horta ka hore, saaxiib.
Wallaahi billahi, intaan soo socday 10 jeer miyaan soo fariistay. Igu soo orod meeshan maaha. Ilaahay noo fududeeyo.
Midda
Bro, xagee ka timaad?
Ninkaan isku meel nahay.
Oh, reer Vienna tahay.
Ma reer Salzburg reer Salzburg.
Saasoo kale almaadeer waa sheeganaynaa. Reer Austria nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, waxaan nimaanay meel dhex oo liin iyo wax lagu gadaayo. Liintaanaan rabnaa inaan ka gadano. My friend, how much? 1 3 riyal, 2 for 5 riyal. 3 for how much? اسمع، 3 كم؟ 3 كم؟
ثلاثة.
ايوه.
8.
8 ريال، ما شاء الله. ديار. وفي سكر؟ عنده سكر؟ ايوه، waa ujeedaan af carabigan saa ugu garaacaya dee baalashaan ka rifay welibana. Nin wax bartay walaalkiisa la dhahaa welibana. Wiilkan waa reer Austria, isagana geedisaana asxaab yihiin. Haddaan waddada isku aragnay dee. Maasha Allah, ciid mubaarak dadka u dhaaftee.
Ciid mubaarak asxaabta dhammaan meel kasta aad joogtaan. Ciid mubaarak, ciid asxaabta, kullu caam wa antum bikhayr. Waxa weeye maanta waxaan nimi buurta ugu horeysay oo Qur-aanka kusoo degay, Iqra. Marka Ilaahay ha noo fududeeyo, wax badan baa noo dhiman. Waan salaamaya.
ما شاء الله، ما شاء الله. Waa ujeedaa dee, laakiin ما عنده سكر.
कोई मसला नहीं है।
My brother, سكر ما في، لكن ما عنده سكر. ايوه.
انا سكر.
خبوا سكر شويه يا حبيبي. شكرا شكرا، thank you, thank you. في سكين هنا جيب. Waraa sakiin haddaad maqashaan mindida la socdaya. Xoogaa sokor iigu daraan dhahay, bahalka aad uma macaanayn. This gentleman here is the one who is preparing. ما شاء الله, business liinta, ما شاء الله. Wallahi sokorta xitaa markaan ku daray weli macaankiis ma bedelin, weli sidii buu biyuhu ka badiyey dee. Marka meeshaan geedi kaamirada kor ka tus dadka inta noo hartay dee. Safar baa soo weli laysma gaarin. Waa kaas cirifka ugu dambeeya, insha Allah Ilaahayna nabadgeeye. Geedi wuxuu leeyahay Mr. Mir korka ugu koreeya haddaad aragtaan waa kaasa ugu koreeya aan noo hartay. Waa tegi doonaa insha Allah. Asxaabay, alxamdulilah, waxaan soo gaarnay meel fiican. So far so good, ma xuma. Ilaa korkaas haddaad aragtaan waa cirifka ugu dambeeya, insha Allah, oo welibana meeshii qaaruxiradii ay noo sii hartay godkii la gelaayay. Marka meeshaan liinta ka soo cabnayna aan idin tuso. Alxamdulilah, halkan xitaa weli liina lagu gadaaya, laakiin taan annaga ka nimaanay waa taas. I don't know, kaamirada zaaid loogama arki kara. Gurigii saacadda waad aragtaan oo xaramkii Maka magaaladii ka hooseysayna waa kana. Qaybteenaan tegi doonana waa kuwana. Dadka weli waa sii gurguuranayaan, nin walba calafkiisu ka cunaya, kii gurguuranaya, kii lugeynaya, kii cararaayaba. Aniga geedda dadka waxaan ku jirnaa iska lugeynaya, qonyar socodka. Marka bal nala socdana, soo raaca. Alxamdulilah, so far so good. Waxaan soo gaarnay almost cirifkii aan u dhownahay. Magaalada waa ujeedaan, buuro dhulka dhan. Imagine buurahan aad arkaysiinu Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ku lugeyn jiray ee ku socdeen iyagoon gaarina jirin, diyaaradna jirin. Cirifkii qaybtii ugu korreysay waa kaasaa. Maasha Allah, inama Soomaaliyaan meesha isku arag. Waryahe, calaykum salaam. Inaadeer, iska war, xagee ka imaaday? Ingiriiska, waa reer London. Ninkana isna reer Vienna waa. Maasha Allah, haddee ciid wanaagsan. Come on, come on guys. Aan qaybtii kale oon liinta ka soo gadanayna waa kana. Ani dhabarkayga waxa dhiid ka socda kan xitaa liin u gadaaya. Qaybtaan ka nimaanayna waa taasaa hoostaas. Hoy hoy, maasha Allah. Marka bal cirifka kalean tegaynaa, soo raaca marka.
Malaan bal wata. Meeshan aan imaana hadda, liin kalaan cabayna mar kale, maasha Allah. Meesha dhulaa ku jira, saaxiib, warkuma jire. Dhabarka saan uga dhididsanay, soo ma aragtid? Taas ugu koraysa weli oo godkii aan wala gelin, aan la gaarin, maasha Allah. Bal aan liintan cabna, haddana aan sii socono.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga, walaalahay, hooyaday, xaaskayga, dhammaan cidda, ehelka, ummadda muslimiinta. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak. Inamada youtuberada aan kula kulmay buurta Qaarul Xira, magaalada Maka Mukarama, dhammaantiinba waad salaamantiin. Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
Maasha Allah, inaad aad baad mahadsantahay. Magaca?
Aniga Ramadaan baa la dhahaa.
Ramadaan, xageed ka soo cumraysatay?
Waxaan ka imi magaalada Qatar, Dooxa.
Dooxa, reer Dooxaa tahay.
Ah.
Naas Carab waaye, waa Carabi katiir dadkii dhihi jiray waaye. Annagu halkaa iyo Kenyaan ka nimid iyo Yurub qaarkeen, maasha Allah. Ha, thank you very much, Naadir.
Aad iyo aad baa u salaamantihiin, aad u mahadsantihiin.
Asxaabey, godkii waa kaas hoose, meel la maraa la la'yahay. Dadkiyaa tirada ka batay, waa la dhaafi la'yahay, qaar waa dagaalamayaan. Godki waa kaas hoostaas hoose. I don't know. Geedi, may la socotaa? Geedi, ani waa isku daba baaba'na maanta. Meeshii laga degaayo waa tana, godkana hoostaas waa. I don't think inaan gaari karno. Geedi, meeshan aan ka noqonno, meeshan maba sii degi karno intaan ka badan. Dadki qaar tukanayaan, carabkaan qaylinaya maqla. Dadaa tukanaya meesha gudaha ku tukanaya. Ninkaan qaylinaya carabka.
حقه out out out، لا لا ما يجوز، بدعة بدعة، حرمة، لا بدعة، والله بدعة.
Godkii hoose waa kaasa halkaas.
بدعة يا شيخ، يصلون.
Waa
شو يسوون؟ شو يسوون؟ بسم الله، بسم الله.
Kaas ninkaas oranjiga xiran meeshuu galaa meesha wakaa godka, wakaa godka, wakaa godka, laakiin waa ciriirda meesha gelisteeda, dabaysha dhacaysa ma ujeedaa in ilaa halkaas loo degay, ilaa halkaa loo dego, halkaas laga soo fuulo haddana marka waa kuwanaa ilaas halkaa
আমি অনেক ডাকতেছি রে আল্লাহ হাদি মাফিসা যেটা আমাদের নবীজি করে নাই, এটা আমরা যদি করি, এটাই বেদাত।
এই যে এটা হচ্ছে
না না না, এই তো কই আছি, এই তো।
প্রায় 1 ঘন্টা 10 মিনিট সময় লাগছে।
এই তো কই আছি।
আমরা তো দৌড়ায় দৌড়ায় উঠছি। আর যারা আস্তে আস্তে উঠে তাদের 2 থেকে 2.5 ঘন্টা সময় লাগে পাহাড়ের উপরে। এখানে আমার রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লাম
مثلا الرسول صلى الله عليه وسلم سوي كذا، انا سوي كذا، هو ما بيسوي، بس انا سوي كذا، بس هذاك بدل.
Waxaan soo gaarnay godkii, waa kaasaa godka Xira dadka ay ku jiraan. Meeshaas ninkaas baalka brownka, godkaas waa kaasa meeshuu ninkaas. Nimankan de waxay samaynayaan, meeshii bay ku tukanayaan qaarkood, salaadna looma ogola, waa bidca la leeyahay. Leenka waa dheer yahay, salaadii maqribaa la gaaray iyadana.
এটা প্রায় যে কত
Gurigii saacadda waa kaas oo xaramka, maasha Allah. Magaaladiina waa kana. Kaa godka sii gelaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asxaabay, thank you very much maadaama dhamaysteen videoga. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna. Godkii waa geli weynay, waa very tight, jam badanna meesha uu ka jiray. Maqribkii aa la galay, waad ujeedaan inuu ay jawiga isbedelay. Markaan soo fuulayna galabta 4tii bar bay ahayd, 2 saac iyo waxaa zaa'id aan soo soconay. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad ugu sugnaatay intaan noo soo fududeeyey. Haddana maqribkaan tukanaynaa. Haddaad barnaamijkan ka heshid, fadlan subscribe, like and follow. Also waxaan halkan uga mahad celinayaa saaxiibkay Geedi Sahan iyo walaashay Maryan Geenyada Madow oo iyagana i saacideeyeen oo barnaamijkan ila soo duubeen. Marka maca salaama.